بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أبنائي وإخواني، kelimaadkii wasiyada ahaa ayaan maaragtay soo jeedinhayaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala aniga idinkiiba inuu ku anfaco. Waxaana ka tegaynay dhaar walba inaan hormarino waaqaceenna, xaaladaan ku sugannahay yaan maaragtay dhaar walba inaan isxusuusino ayaana ka tegaynin. Waxaa wasiyaadka ka mida in la qaato waanooyinka, dadaalka iyo maaragtay xadarka in la qaato, nasiixooyinka in la qaato waa wax wanaagsan. Waxaa weeye ruuxii waanada qaadan waaye iyo nasiixada qaadan waaye, dee ruuxa asaga ayaa masalada ay u daran tahay. Ka nasiixooyinka iyo waanooyinka in la qaato waa masalo sharci ah, waa masalo u roon dadka. Saa daraaddeed af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa shayga la yidhaaho talada adaa ku noola, iyada kuuma noolo. Naseexada sidoo kale weye. Waxaa kaloo af Soomaaliya lagu dhahaa walaalkaa, ruuxa walaalkaa ah, sawaaun kaana nasaban ama maaragtay diinka walaala ku ahaada ama xagga abtirkaba, xaajo doorkeed wuu ku siiyaa, yana naseexo iyo talo midda u wanaagsan wuu ku siiyaa, walaakiin xoolo doorkeed kuma siiyo. Yanaa xoolaha midka ugu qurux badan, ugu wanaagsan, ugu dheef badan inuu ku siiyo waxay dhaheen waa yar tahay, walaakiin naseexo iyo talo midda u wanaagsan inuu ku siiyo aad bay ugu dhowdahay oo looga yaabaa. Saa daraaddeed waxaa weeye naseexooyinka in la qaato waa wax wanaagsan. Masaa-isha waxaa ka mid a oon isku celcelinay, ku celcelinay dadkeena maaragtay walaalaha ismaqalhaya, isluqo garanhaya, waxa culimada iyo maarata dadka maaragtay naasixiinta inay leeyihiin inaad qaataan waa muhim. Masalan waxaan ku celceliyaa aniga hadda naseexadaydan, kelimadaydan iyo wasiyadaydan, ruux walbo innaga inaga mida dhaartiiyo habeenkii isku darkooda yuusan ka yaraynin maaragtay 200 oo istikfaar yuusan ka yaraynin. Xataa 1000 buu aqrin karaa, 1000 buu aqrin karaa, ayuusan ka yaraynin oo istikfaara. Ya ila istikfaarta waxyaalaha cadaabka lagu koryeelo wey. Waxaan ku celcelinay shay musiibo ah ma degto, musiibo ma dhacdo dunyan wa ukhran ilaa bisababi dembin, sababu dembi bay ku dhacdaa shayga la yidhaha musiibada, dhibaatada. Saasuu Alla u abuuray. Lama kor yeelo, lama kor yeelo cadaabka asaga iyo musiibada ilaa bisababi towbatin wa istikfaarin. Waxaa lagu kor yeelaa un dadka inay la imaadaan istikfaar iyo towbo iyo duco fara badan ka qowmi Yuunus calayhi salaam. Marka walaha muslimiinta ahow, wakhaasatan intaan ismaqlaysa, intaan maaragtay isluqo garanaysa oo reerkan ah, waxaa weeye ile qoom walba luqadiisa asagaa inta badan garta. Waxaa weeye aan qaadanna nasiixada su Alla inooga kor yeelo maaragtay maanta waxan degay ee caalamka ku degay ee hal qandha ah oo adduunyada dhan wada saabata ah, waxay calaam u tahay muqadimaadkii masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii camimahayeen bay muqadamo ama u tahay horumaris. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Aniga mawduucayga waxaan ku magacaabay wasiya ama dardaaran. Dardaaranku ama maaragtay ruuxa intuu nool yahayba wax maarata loo dardaarmo ha noqdo, ama waxa la rabo bacda mowtihi.
Inuu maaragtay la fuliyo oo la yeelo, intuba way maaragtay way shamlinaysaa, intuba way maaragtay way wada tahay. Waxaa weeye marka kelimada anoo soo gaabin jecel, waxaa weeye waxaan kusoo koobahayo maxaa ducadeena loo aqbali la'yahay, asbaabaha ducada loo aqbali la'yahay ee ugu badan wax waan ka sheegnay, laakiin waxaan rabaa hadda inaan xoogow kordhiyo ayaan rabaa, oo haddana aan ku daro bal maaragtay asbaabaha loo maaragtay loo aqbalahayo. Masaladan waan ka hadlay, laakiin waa tatima, waa inaan maaragtay ku kordhinahayo wey. Hadda maaragtay waxaan arqaam aan 10 ka yarayn ayaan sheegahayaa oo ah limaada maxaana loo aqbali la'yahay. Ilahi waan barnaa subxana wax badan oo qubuul ma aragno. Nin salafkii ka mid ah ayaa la weydiiyaa masalada qudheeda, oo maaragtay dadkii zuhaad ahaa, macruufka zuhdiga ku ahaa oo salafkii ah, dadkii horaan ula jeeda salaf markii la dhaho min asxaabi rasuuli lah sal alla ly slam wataabiciin wataacu taabiciin, yana intii naga horreysaba maaragtay asxaabta ugu horreeya dadka kusoo dhawaayeen baa soo gelayaan leenka, qolaba qolada xagga ka xigeen, haddii xaggaasay maaragtay way ka khayr badiyeen kuwa kale. Sida nabigu sal allahu alay wasalam, khayru alquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, nabi sal alla alay wasalam waa saddex qarni, qarnigii nabiga qarnigii sal alla alay wasalam zamankiisii uu kusoo xogey oo asxaabtii ay soo gelahayaan, taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Marka waxaa weeye Ibraahim ibnu Adham ayaa la weydiiyey masaladan oo ah in badan baan alla barinaa, waana qubuulla, waan maaratay waan ma aragno marar badan, limaada taasay weydiiyeen. Sheekhu jawaab buu siiyey, jawaab ayuu siiyey gaaban. Wuxuu yidhi liannakum caraftum allaha falam tutiicuuh, rabbi baad aqoonsateen, rabbi waxdaaninimadiisa fii rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi ayaad aqoonsateen rabbi subxaana wa tacaala, haddana miyana raacin awaamirtii iyo maaratay iyo nawaahidii. Waxaa weeye imtithaalu alawaamir wajtinaab nawaahi, anaa kamina cabsanin wey, macnaha waa saas, kamina cabsanin. Rabbi waad aqoonsateen inuu ina abuuray, awjadakum min alcadam, maarata wuxuu maarata idinkoo jir buu ina abuuray, wahadaakum ila alislaam warazaqakum, sidan buu Alla maarata inii abuuray, risqigan buu inigu daldalay, inii maarata 24 saacadood inagu socdo oo waxaan oon la tirin karin, wain tacudu nicmatallahi laa tuxsuuha. Marka ma aynan awaamirtiisii, ma aynan maarata mayna hoggaansamin sidii la rabay, ugumayna hoggaansamin, wuxuu inaga reebayna sidii uu rabay ugamayna joogin xaqa ahayd. Taasoo maaratay waa midda kale. Wa caraftum arasuula sala allahu alay falam tattabicuu sunnatahu, nabiga sal allahu aleyh wasalam waad aqoonsateen rasuulka Ilaahay inuu yahay khatim anbiya walmursaliin, haddana miyna raacin sunnadii rasuulka sal allahu alay wasalam. Sidoo kale wa caraftum alqur'aana, qur-aankii alkariim, qur-aankii kariimka ahaa baad aqoonsateen ood aqrideen ood xifdiseen, ya qur-aankii ayaad aqoonsateen, falam tacmaluu bihi, haddana kumina camal falin qur-aankii, kumina camal falin awaamirtiisii iyo nawaahidiisii. Allahu akbar. Wa akaltum nicam allah falam tu'adduu shukraha, miyna gudanin buu yidhi. Yana nimcadii Ilaahay baad dhex dabaalateen, waad cabteen, waad cunteen, waad seexateen, waad soo toosteen, dhinac walba yanaha intaasoo nicmo aad iyo aad adduunyadii kala kulantaan oo cuntiya cabid ay maaratay waxyaalaha ugu cajab badan ay kamid tahay, ya intaasoo dhan baad samayseen. Wa akaltum nicam allahi falam tu'adduu shukraha, waxaad maaragtay aada cunteen ood cabteen ood ku camal fasheen ood ku seexateen oo ku soo toosteen ood ku socoteen, ya hor iyo dib iyo midig iyo bidix dhan kastaba, oo bad baad marteen oo cir baad marteen oo dhul baad marteen oo si kasta oo Ilaahay nimcadiisa ku galgalateen, ya wamaca dalika falam tu'adduu shukraha, ya waqaliil nicmadiya shakuur, shukrinteedii alla miina gudan. Wain tacuduu nicmata allahi laa tuxsuuhaa ina insaan la daluumun kafaar, ya insaan lirabbihi lakanuud. Yanaa insaanku dabcan nicmada rabbi waa mid juxuud ku ah. Tafsiirka aayadda waxaa ka mid a oo soo arooriyey Ibnu Kathiir raximahullah, in insaan lirabbihi lakanuud, dabeecadda insaanka ayaaba ah yadkuru lmasaa'ib wayasturu nicam, wax alla wixii maaragtay masaa'iba wuu tirtirin, wax alla ha yaraatee, si kasta ha u yaraatee wuu tirtirin, wixii nicmo ahay oo dhanna wuu daboolahaya, ma sheegahay.
Albaabka wuu xidhiba. Ha, wa akaltum nicam Allahi falam tu'aduu shukraha, shukrintii Alla miina gudanin nicmada Alla subxaanahu wa tacaala inagu maaratay inagu camimay daahiran wa baatinan. Sidoo kale wacaraftum aljanna falam tadlubuuha, ay falam tacmaluu laha. Ya jannadii baad aqoonsateen, haddana camalkii aad ku geli lahaydeen sababtiisa ma iinan dalbin oo ma iina samaynin. Ha, jannadiina waad rabtaan, waadna aqoonsateen. Allahu akbar. Wa caraftum annaara falam tarhabuu minha. Ya yana naartii waad aqoonsateen, haddana maaratay kamiina taxadarin, kamiina cararin, kamiina cabsanin wixii aad ku geli lahaydeen, bale waa dhex dabaalateen. Waasaa macnaha. Wa caraftum ashaytaana falam tuxaaribuuhu wawaafaqtumuuhu. Shaydaan baad aqoonsateen, shaydaan waad cadowgu inii yahay ee Rabbi inoo caddeeyey waad aqoonsateen, falam tuxaaribuuhu wawaafaqtumuuhu. Waad maaragtay inaad la dagaashaanna waa dagaalkiina waad iska dayseen, inaad iska naartaan xataa waad ka yarayseen, waabad waafaqteenba, waad waafaqdeenba siduu rabay. Yana hogaankii buu ina gashaday, meeshuu doonou inii garqaadiba, waaba kanba inihiina inay macallina, nin walba wuu arkahayaa, uu maqlahayaa. Wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan waxasbuna Allah wanicma alwakiil walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim. Shaydaan, naf iyo shaydaan waa labada ugu shar badan. Ruuxii ka nabadgala waa nabadgalay, ruuxii ka nabadgala waa nabadgalay, ruuxii hoggaanka ay ku ritaanna waa halagsamay. Masaladaa qabsada, wallahu mustacaan. Wa caraftum almowta falam tastaciduu lahu. Ya mowd waad aqoonsateen, dhimasho waad aqoonsateen, umuuraheedii oo dhan baad garateen, indhihiinaad ku arkaysaan, dhagihiinaad ku maqlaysaan, falam tastaciduu lahu, wamina diyaarsanin, wamina diyaargaroobin, dani aabatoona kamina gelin. Bal indhihiina waxaan macallina, waxaan indhihiina macallina, indhahada run dhagahada been bay la dhahaa. Markii ruux la xabaali waxaad moodi dadka waxay subinhayaan inuu ruuxan waxaan kuu keliya, ruuxan inuu waxaan uu ku kooban yahayba, oo dadka iyaga ay kaba caagan yihiinba, oo waxaan isaga asiibay ee mowdka inuu ayaga asiibayninba. Allahu akbar. Ya wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Wacaraftum almowta falam tactabiruu. Ya wacaraftum almowta falam tastaciduu lahu. Sidoo kale wadafantum alamwaata falam tactabiruu. Dadkii dhintay gabaliya kawaabaad duugtaan, waad xabaashaan, qaraabiya asxaab baad xabaashaan, waad xabaasheen, waad maqasheen dhimashadoodii, qaarna idihinkaaba duugay oo xabaalay oo buddhigay. Falam tactabiruu, haddana kumin dhawaansamin, haddana kumin dhawaansamin. Laa xawla walaa quwata billah alcadiim. Ya mowdku waa ku filan yahay baa layidhi cibro. Ya mowdku cida, mowdku waa ku filan yahay wacdi iyo waano. Maxaa yeelay nin walba indhuhu ku hayaa, indhaha iyo dhagaha buu ku wada hayaa. Wadafantum alamwaat falam tactabiruu, kuwii dhinteen baa duugteen gabaliya kawaa, kumi ina waansamin, kumi ina waansamin. Allahu akbar. Wa taraktum cuyuubakum wanshaqaltum bicuyuubi innaasi. Ya cuyuubtiinnii waad ka tagteen inaad suubisaan oo islaaxisaan, waxaad isku shuqliseen bicuyuubi innaas. Indhihiinaani macalina masalada, nin walba wuu arkaya, nin walba asaga dib ha iskugu noqdo. Falyuslix baynahu wa bayna rabbihi, falyuslix baynahu wa bayna rabbihi, falyuslix baynahu wa bayna rabbihi. Bal asaga iyo Rabbiga abuurtay ee sidantada u abuurtay ha subiya dhexdooda. Wuxuu amray ha u hoggaansamo, wuxuu ka reebayna ha ka joogo. Nabigu waa ku yidhi sal Allahu aleyh wasalam: ittaqi illaha xaysumaa kunta, meel alle meel aduu Rabbi ka cabso, waatbici sayi'ata alxasana tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidkaa maaratay waxaa mus kamusa tegey, waxaa kamu tegey yanaa waxaa weeye Rabbi ka cabso meeshaa joogtaba. Wax Rabbi laga cabsan biimtithaali alawaamir wajtinaaba nawaahi. Wax Rabbi laga cabsan muxuu yahay? Waxaa laga cabsan wuxuu ku amray inaad u hoggaansanto, oo weliba Rabbi ina leeyahay: Fattaqu llaha ma stadactum, fattaqu llaha ma stadactum. Nabiga aayadda fasira sal alla alay slam wuxuu yidhi: waidaa amartukum biamrin faatuu mima stadactum. Haddaan shayna amro, kala imaado waxaad kari kartaan, ila ibni aadamku tabartiisa wey. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha idaa qataha. Ya inta karaankiina kala imaado. Ama waidaa nahaytukum, ya haddaan wax inaga reeba inta khalaas utrukuuhu nihaa'iyan. Haddaan wax inaga reeba ka taga, in siduu yahay ba uga taga. Marka xadiiska macnihiisii, rabbi meel joogto ka cabsada. Wixii gafo inaga dhaca waaba gafaysaan, biniaadamku waa daciif, khuliqa insaanu daciifan. Ya markiiba wanaag ka dabageeya, Allah waa inaga tiri, waa inaga dhaafhaya. Ha mar kasta oo dembigii inaga dhaco, kumta inaga dhacdo, markaa toobad keenta rabbi waa inaga dhaafhaya. Saasuu diyaar aliniya subxaanahu wa tacaala, suu nabiga cabdi sal alla alay wasalam: wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan, dadka kula macaamilo si wanaagsan. Taasoo xadiiska xadiis fasirta waxaa ka mid a: dadka kula macaamilo saad jeceshahay adiga inay kula macaamiloodaan, sida aad jeceshahay adiga inay kula macaamilo. Xadiis saxiixa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam ayaa ka mid aha inuu yihi nabiga alayh salaam: ninkii doonaya jannada inuu galo, naartana laga badbaadiyo, geeridiisa ha u imaato, geeridiisa ha u imaato asagoo rabbi rumaysan, rasuul rumaysan, qiyaamo rumaysan, la xisaabin doono, soo bixin doono. Dadkana ula imaanhaya bimaa yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ula imaan wuxuu jecel yahay asaga in loola imaado. Dadka kula noolaan, kula dhaqmahayo, siduu jecel yahay in lagula dhaqmo. Masalada waa sargooye muhima, waa waane muhima. Wallahu mustacaan wacaleyhi tuklaan. Marka masalada masale muhima weeye, hala qaata masalada ayada. Nin walba asaga dib ha iskugu noqdo. Nin walow adiga suubi umuurahaada iyo umuuraha rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaalada ugu horeysa waa midda ayada ah weeye. Waxaa xiga un ku dari bal shuruudda lagu aqbalaya ducada. Hadda ka horna qeyb baan ka soo sheegnay, umuurtaasna carab baan ku dhufanaya. Dabcan waxaa weeye ku dadaal, shuruud baa la sameeyey, shuruudda ayada ah in ay maaragtay ay ku taam noqoto. Waxaan hadalkaa raacini, waxaa laga yaabaa inay iswaafaqdo ijaabadoo dhanba. Masalan umuurta ijaabadoo dhan inay iswaafaqdo laga yaaba ruuxii dadaala. Masalan waxaa ka mid ah ijaabat maaratay muwaafaqatu maaratay qalbi, muwaafaqatu lwaqti, muwaafaqatu lafdi, ya iyo muwaafaqatu shaksi. Yana umuurahaasoo kale inay iswaafaqaan waqti ijaaba ah iyo ruux waqtigiisu, ruux asaga naftiisu qalbigiisu uu maaragtay khushuucsan yahay, iyo lafdi mustajaaba ah, lafdi mustajaaba ah iyo waqti mustajaaba ah inay iswaafaqaan baa laga yaabaa. Masalan taas macnaheedu waxaa weeye yanaha waqtulijaaba waan carabaan ku dhufan doonaa waqtiga ijaabada ah. Masalan bayna alaadaanayn in badan waad maqashaan, fi sujuud waad maqashaan, ruuxiga kurbaysan, ruuxiga kurbaysan rabbi hadduu baryo, isagoo kurbaysan hadduu rabbi baryo oo qalbigiisa uu lululan hayo hadduu rabbi baryo, waqtiga ijaabada weeye. Waqtulijaaba bayna aadaan ama fi sujuud mid ay ahaataba, ama fi jawfi leyl, fi saxar mid ay ahaataba, ama cinda nuzuuli madar, waqtiyada ijaabada way badan yihiin. Sidoo kale lafdulijaaba, lafdulijaaba waxaa weeye waa alfaad badan weeye. Yaa rabbi baa ka mid ah, yaa da aljalaali walikraam baa ka mid ah, yaa xayu yaa qayuum baa ka mid ah, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin baa ka mid ah. Ya alfaadaasoo dhan mustajaabo wey sida sugnaatay nabiga ka sugnaatay sal allahu alay wasalam. Alfaadda ayada ood ku celceliso, ya ood ku celceliso, waa lagu aqbali, ogow, waa lagu aqbali. Marka inay iswaafaqaan baa laga yaabaa umuuraha ayaga ah oo ducadii aqbalay noqoto. Masalada bayna alaadaaneyna in badan masaajidda aan ku arkaa, marka muadinku u adimo, dad yar oo masjidka dadkii soo galay ee joogay ah yaa tukanayaan laba ragcadood oo sunno ah. Waxaadna ogaataan waqtigaa waa waqti cajiiba. Bayna aadaaneyna ducadii laa turaddu baa soo aroortay. Hadduu waqtigaa addoonkii ileen dadka fadhiyaa naftoodu, nabi waxaa ka sugnaa sal alla alay slam inuu yidhi: kullu bayna aadaanayni salaad. Waa xadiis saxiix. Laba aadaan dhexdooda o dhan waa salaad. Laba aadaan waxaa lagu jeedaa alaadaan waliqaama, labada aadaan baa lagu magacaaba. Marka waa waqti mustajaaba ah. Waqtigaa ku dadaal inaad rabbi barido. Waqtiga rabberiga u muhiimsan yahay waa goorma? Markuu addoonku tukanhayo wey, markuu sujuudsan yahay wey, markuu sujuudsan yahay. Aqrab ma yakunu cabdu mra wa saajid. Addoonku markuu sujuudsan yahay rabbi ugu dhawaan badan yahay. Haye, marka waqtigaa haddaad adoo sujuudsan oo haddana bayna alaadaanayn ah oo haddana sujuudsan, Lafdigii maaragtay ijaabadaha, yaa da ljalaali walikraam, yaa rabbi aad leedahay, yaa xayu yaa qayuum, laa ilaha subxana innaka kunta min aldaalimiin aad leedahay, waqti mustajaabo weye, lafdigii mustajaabo weye, adiga waad kurbaysan tahay, maxaa iswaafaqay? Ducada soo aqbal maaha, ducada lama radinayo. Is'al khayr addunya walaakhira, iyana su'aalo khayr addunya khayr aakhira alla weye subxaana wa tacala, waa la aqbali ducada iyada, wallahu mustacaan. Marka dabcan inay maaragtay ducadii maqbuulo noqoto yaan dalbaynaa oo nin walba dalbahayaa, oo shuruudda ayada ah ay maaragtay waafaqdo oo umuuraha waafaqaan, wallahu mustacaan. Marka haddii ducadii haddii aan la ajiibin dhibkeeday leedahay. Marka maxaa waxyaalaha lagu ajiibayna maxaa weeye? Waxaan lagu ajiibayna waxaa weeye ruuxii irtikaab almuxaramaat. Hadduu ruuxii uu ruux ku jira yahay muxaramaat, xan buu ku jira, deradiru ku jira, qayil buu u fadhiyaa xaggee marka maarata waan wardin buuna leeyahay, yaa rabbi maan leeyahay buu leeyahay, yuu leeyahay, yana dulmi buu madaalim badan buu gacanta ku hayaa, wax badan oo u dhacay buu haystaa, wax badan oo dhiiga u galay baa maarata yaa la yaallaan. Haddii umuuraha ayaga waa umuurihii naftiisa lagaga xarminay ama loogu diidayo ducadiisa in la aqbalo, ila dunuubtu iyo macaasidu waxay reebi dacwadii in la aqbalo ayay hor istaagaysaa. Addoon caasiya weeyo, waa addoon maaragtay ku jira macaasi fara badan oo ilahay caasinima subxaanahu ku jira. Dabcan waxaa weeye bacdu salaf ayaa yidhi, ninkii ijaabadu kadib dhacdow waxba ha maaragtay ha isdhibin, maxaa yeelay ruuxa xidhay duruqdii lagu aqbali lahaa waa adiga. Oo waa maxay? Intaasoo macaasi oo mukhaalafaada ayaad samaynaysaa, marka hal i ajiibo hal i aqbalana waad leedahay. Marka waxaa weeye adiga addoonku ha noqdo rabbi subxaanahu baari ha u noqdo, rabbi ha ajiiba, rabbina wuu ajiibi, asaga ha ajiiba rabbi, asagana waa la ajiibi. Wataa masalada macnaheedu. Awqaatun yustajaabu fiiha ducaa, bal waqtiyo ducada la aqbalo yaan carab ku dhufanaynaa, inagoo soo koobayna waqtigana soo gaabinayna. Waxaa weeye awqaadda in badan baad dhegeysataan, in badan baad maqashaan oo dhegeysataan. Waxaa ka mid ah awqaaddaas adducaa fi thuluth alakhiir min alleyl, habeenkii saddex kamid markii loo dhigo inta ugu dambaysa. Hadda ka bilow masalan 9-ka saac oo kale, ile marka qaarkood habeenka badan, marka qaarkood habeenkaa yar, laakiin midda hadda ugu dhow waxaa weeye inaga intayna waqtigeena waa isleegyahay, waa isku dhow yahay, 40 daqiiqiya meelahaas laga yaaba inuu maaragtay ziyaadada habeenka ama dharaarta la imaado, wax ka saacad ma gaarayso waqtigeena ziyaadadiisa iyo nusqaantiisa. Dabcan waxaa ka mid ah habeenkii niska dambe, fii wasadi leyl, fii jawfi leyl, fii thuluthi leyl aakhir, intaa mustajaaba ku jirtaa, habeen walba mustajaaba ku jirtaa. Ya inuu ruuxu middaa u waafaqo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ruuxu bayna aladaan waliqaama, oo hadda aan tilmaamayn. Waxaa ka mid ah adducaa cinda tacaari min alleyl. Tacaari min alleyl macnaheeda waxaa weeye ruux habeenkii inuu dahaaro ku seexdo habeenkii, bal ku dadaal habeenkii inaad weyse qab ku seexato, bal haddaad markaas si seexanayso ya intaad weysaysato bal isku day laba ragcadood, ugu yaraan laba ragcadood inaad tukato, bal laba ragcadood tuko, laba ragcadood oo maaragtay ragcatay alwuduu, yana ruuxa weyse kasta u weysaysto waxaa wanaagsan oo fadli badan, sida xadiiska nabiga ka sugan sal alla alay wasalam, inuu maaragtay bal wax tukado. Ila ducada maaragtay weysadu waa fadli, haddana addoonku hadduu ku tukado waa fadli labaad, ha ajri labaad wey, ajriyo badan buu helayaa. Weysadii ajri dembi dhaaf uu ka helay, haddana laba ragcadood dembi dhaaf iyo ajri iyo sawaab buu ka helayaa. Wallahu mustacaan, wallahu muwafiq, laa xawla walaa quwata billah ali cadiim. Waxaa weeye marka dahaaradaa ku seexday habeenka markuu isgediyo oo habeenkii uu saa isku gediyo oo uu tooso oo yidhaha subxaana laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lahu mulku wa lahu alhamdu qadiir, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah akbar, allahuma ighfir lii, allahuma hdinii, allahuma caafinii, allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma asaluka aljannata wacuudu min annaar, allahuma aciz alislaam walmuslimiin uu yidhaaho, ducadiisu aqbal wey. Habeenka isgedinhayo ducada uu aqriyo, tawxiidkaa uu aqriyo, haddana uu ducada akhristo, allahuma farij kurbata almuslimiin, maaragtay asaga tiisina tii asaga hadduu ducada la waafajiyaba qad ujiiba, qad ujiiba ducada haddii la waafajiyaba. Sidoo kale waxaa ka mid a hadduu weysaysto, intuuba kaco waktigaa u weysaysto uu tukado, waa la aqbalay, waa la aqbalay salaadiisii iyo wacdigiisiiba. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxaa ka mid a Adducaa muslim liakhiihi bidahri lqeyb, walaalkiisoo u duceeyo isagoo ka maqan. Ya yaa raba ducadiisa aqbal inay noqoto? Walaalkaada kaa maqan, walaalahada kaa maqan, waxaad ku maqasho, dhib baad ku maqashay, u ducee. Ya xanuun baad ku maqashay, allahuma shfi shifaan laa yaqdiru saqama, allahuma shfi fulaan, allahuma اغfir lahu, allahuma farij kurbatahu, wajcal amrahu farjan makhraja, allahuma hdihi. Yani ilahi u bari subxaana kulli intaad u ducaysoo dhan asagana waa loo aqbali, adna waa lagu aqbali. Allahu akbar, ilahi fadligiisa raxmadiisa. Kadalika waducaa yowma aljumca, dhaarta jumcada ah ducaa mustajaaba ku jirtaa. Aqwaal soo arortay way badan tahay, ilaa 40 qowl baa soo aroortay, walaakiin yana waxayna ka bilaabani waktiga uu imaamku ku fadhiisto mimbarka. Mimbarka markuu ku fadhiisto waxay ku dhammaan masaa-isha khilaafka mukhtalafka xaafid ibn Xajar uu soo oriyay 40 qowlan, waxay ku dhammaani ghuruubu shamsi fi nahaari yowm aljumca. Waana midda qowlka ugu raajixsan ugu qawisan waxaa weeye saacadda dharaarta ugu dambaysa jumcada inay saacadda ku jirto. Waa saacaddii Nebi Aadam la abuuray wey, aakhiru saacatin min nahaari yowm aljumca ya Nebi Aadam la abuuray, wahiya saacatu lijaaba. Hada huwa araajix min aqwaali alarbaciin. Waxaa ka mid a maaratay adducaa cinda nuzuuli lmadar, roobku markuu da'ahayo ayadna Ilahay bari subxaana wa tacaala, dembi dhaaf rabbi weydiiso, yaa khayr rabbi weydiiso, ya ducada aqbal, ducada aqbal ayadan cinda nuzuuli lmadar. Kadalika cindahu cinda waxaa weye waducaa cinda hubuubi riyaax, ya markay dabayshu dhabato, ayadana dabayshu markay dhabato, dabayshu dhabashadeeda duhurkii markay qoraxdu zuusho, ya iyo habeenkii niska dambe. Habeenka hadda kulaylka waktiga Gaaris oo kale, hadda Gaarisa kulaylka u joogo markaad 5ta iyo barka marka qaarkood iyo dabayl bilaaban. Waktigaa dabayshay bilaabatay ogow mustajaaba bilaabatay, ha ama 6da inay gaadha laga yaabaa. Ogow wasadu leylka saacatulijaaba yaa bilaabatay, ogow saacatulijaaba bilaabatay, isku day inaad tukataba laba ragcood tuko. Ha oo maaratay ada waktigaa haddaad gaadho, ila banaanka laga yaaba dadka inay seexdaan, qaar banaanka inay joogaan waardi noqdaan baa laga yaabaa. Marka ku dadaal inaad awqaaddaa ka qayb gasho, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxaa weeye awqaaddu way badan tahay, yaa ka fikirhaya, yaa xisaabsanhaya, yaa xifdinhaya, yaa weyleynhaya, yaa aan ka faa'idaysano walaala muslimiinta ow, awqaadda aan ka faa'idaysano, nolosheenna aan ka faa'idaysano, caafimaadkeenna aan ka faa'idaysano, dhallinyaronimadeenna aan ka faa'idaysano, indhaheenna aan ka faa'idaysano, lugaheenna aan ka faa'idaysano intay joogaan, intaan lixda lixaad qabna aan faa'idaysano, intaan mawdka uusan asiibin aan faa'idaysano. Nin walow fikir, muslimiintana cafi, wakhaasatan dadka luqadaydan garanhaya aan ku hadlahayo, luqadan aan ku garanhayo, waad nasiib badan tihiin, waad nasiib badan tihiin, waadna ayaan daran tihiin baa la dhihi karaa. Waa maxay? Waa nasiib baad leedihin. Maxaan u lehay nasiib baad leedihin oo muslimiin baa tihiin? Soomaalida aragtida aan ka qabo aniga waxaa weeye inay 100% muslimiin tahay, walaakiin ilaa ciddii laga helo mubdilaat lislaam, wixii laga helo mubdilaat lislaam laga helo fa nacam. Macnaha ma maxay? Wixii laga helo ridda, ridda wixii laga helo, wixii ridda sida dhaartan oo kale looga helo, khalaas, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan, irtaad khalaas, ma qalahu alculamaa, ma ittafaqa caleyhi maarata aima, yani maarata nukafiruhu. Walaakin sida kale Soomaalidu waxay aaminsan tahay diinka islaamka, laakiin mubdilaat islam wixii salaadu ka tegeyba khalaas, ruuxa maarata almarqatiga lagu islaamin oo laga dhiga muslim kolba taa iska cadday. Calaa kulli xaal waxaa weeyo si gaaraan inii leeyahay, waa nasiib badan tihiin, muslimiin baa tihiin, qur-aanka aad aaminsan tihiin, diinka islaamka aad aaminsan tihiin. Laakiin waxa inaga dhacaya jahaalada iyo jaahilnimada, diin la-aanta, yaa waxa acmaasha inaga dhacaysa waa acmaal diin la-aan wey. Aliqtitaal watabaaqud watadaabur wataqaatuc wa suu ljiiraan, inqidaacu raxim, silatu raxim, dhammaan waxoo dhan baa kala go-on, waxoo dhan tabti gaalada iyo si ka daran baad maarata acmaasha ayay noqonaysaa. Diinka islaamka la rumeeya, lagu soo noqdo islaamkaan kusoo noqono, islaamka waan ku subanaynaa say ummadii hore ugu subadeen. Fikrada in badan baan ku celcelinay walaa muslimiinta ow, kolba maaratay waxaa weeye yaana iloobin nin walbo inaga nagamida 24-ka saacadood inuu 1000 istikfaaro aqriyo, 1000 istikfaara inuu aqriyo si iloobin. Waa intay maqlaysaa, intay maqlaysaay 1000 istikfaara aqriyo.
Cadaabkan jira soo Alla inaga koryeelo, inaga badbaadiyo wey. Kun istikfaar aqri, waxaad ku tirsan ku tirso. Wallahu mustacaan wacaleyhi tuklaan. Subxaanaka allahuma inna nastakfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.